Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska ayaadna saake ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray min Arsenal iyo Liverpool oo guuleysteen si guud ayaanu eegi doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doono dhammaan, Manchester, Chelsea oo ciyaari doontana waynu fiiri doonaa. Guud ahaan akhbaaraadka ugu dambeeyay dhanka sportska ayaana si guud ku eegi doonaa. Fadlan diyaad ku cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhihan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid ama kooxda Madrid ayaa habeenkii xalay ahaa FIFA Intercontinental Cup, koob lagu magacaabo ayayna ciyaartay oo final dhankan iyo Qatar lagu qabtay. Iyadii koox kaleeto ayayna wada ciyaarayeen oo Boca lagu magacaabo. Kooxdani ayayna 3 gool iyo 0 ay kaga qaadeen. Waa koob iska yaryaro, waa dhankan iyo Qatar lagu dhigay ayuuna ahaa. Kooxda Real Madrid ee qaaday koobkaasina FIFA Intercontinental Cup ayaana lagu magacaabaa. Madrid ayaana ku guuleysatay koobkaasi. Mbappe, Rodrigo iyo Vinicius Junior ayaana goolasha ay u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka guul weyn ayayna gaartay kooxda kubadda cagta Madrid. Waa markii ugu horreysay saddexdeeda weerarka kooxda Madrid ee goolal ay u dhaliyaan, xilli Vini uu asigana ku guuleystay abaalmarinta FIFA The Best. Kadibna ninkani koobkani ayuuna ku guuleystay. Marka xali Madrid guushaas muhiimka ah ayayna habeenkii xalaha ay gaareen. Sidoo kale waxaa la ciyaaray koobka Carabao Cup-ka. Arsenal Crystal Palace ayay la ciyaaray, 3 gool iyo 2 ayayna Arsenal ay kaga badiyeen. Ciwaanadan waxaa qaatay Gabriel Jesus oo saddexley u dhaliyay kooxda Arsenal. Markii ugu horeysay ayuuna saddexley xataa ninkan u dhaliyay markii loo eego kooxda Arsenal. Jesus ayaana qaybtii dambe ciyaarta saddexdaas gool dhaliyay, xilli kooxda Crystal Palace ay gooshii ay ku horumartay. Mateta ayaana gool u dhaliyay daqiiqadii saddexaad. Jesus ayaa 54 daqiiqa bareejiyey, 73 daqiiqa wuu saariyey, 81 daqiiqana waa uu dhaliyay. Goolashiis mid ka mid ah waxay ahayd kubadda offside ah, laakiin koobkana offside looma isticmaale. Ciyaaryahankani sidaas ayuuna goosha ku dhaliyey, halka 85 daqiiqa Eddie Nketiah, ciyaaryahanka hore Arsenal, uu gool uu ka dhaliyay kooxdiisa Crystal Palace ayuuna ciyaaray. 3-2 Arsenal ayaana usoo gudubtay wareegga xiga. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyadana ciyaaraysay, 2 gool iyo 1 ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Southampton. Darwin Núñez iyo Harvey Elliott ayaana goolasha ay u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ama koob League Cup ha ahaado ama Champions League ah ama Premier League ha ahaado, si kasteetaa kooxdan waxa waaye way ay guuleysanayaan, koob kasta ma celinaan. Southampton oo macalinkooda laga ceeriyeyna goolka qorana Alcacer ayaa u dhaliyay. 2 gool iyo 1 Liverpool ayaana ku adkaatay, xilli Paris 4 gool iyo 2 ay ku badiyeen Monaco ay kaga adkaadeen. Laakiin arrinta la yaabka lahayd ayaa ahayd Donnarumma in tackle adag dhankan iyo wejiga laga saaro. War horyaalka Faransiiska bilaash looma dhihin horyaalka beeraleyda, si laisku dilaa waa yaabaya ku dheh. Ciyaaryahan Monaco ka tirsan ayaa si xun u galay Donnarumma wejigiisa. Hadda fiirihi, casaan ninkaas jaala ayuu qabay, casaan waa lasi, laakiin he si laisku dilaya meeshaan darba la iska saara meeshaan ma banooni aado. Waa la yaabnaya horyaalkani, inaba caadi maahan. Dembele iyo Ramos, laba Dembele, Ramos iyo Door ayaa goolash u kala dhaliyeen. 4-2 ayayna ku adkaadeen kooxda Paris. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaan waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha ayaana sii fiiri doonaa. Ruben Amorim ayaa difaacay ciyaaryahankiisa Marcus Rashford kadib markii uu Rashford yiri isbedel cusub ayaan u baahanahay. Isbedelka cusub uu u baahan yahay wuxuu u dhigay si kaleeto ninkii Amorim ah. Isbedelka wuxuu ka wadaa tartanka hadda Manchester United dhex jiro in ninkani uu doonayo inuu qayb ka noqdo. Micnaha ninkani in uu la hadlo Rashford iyo Garnacho uu dib ugu soo celiyay shaxda koowaad ayuu doonayaa, laakiin waa inay tababar sameeyaan ayuuna leeyahay. Rashford isbedelka uu doonayana uu sheegaya waxay tahay Manchester dhexdeeda ayaa isbedel ka jiro, nin booskiisa oo micnaha safe ah ma jirta ayuuna leeyahay. Waa inuu qof kasta tartan u galaa si ay kooxda kubadda cagta Manchester United qof kasta boos uu helo. Marka challenge ayaaba Manchester ka jira ayuuna leeyahay, ee challenge ma aha ninkan inuu Man United ka tagayo. Marka si kastoo u dabool daboolo Amorim, Rashford nin tagay ayuuna u egyahay. Bal aragtidiina ka dhibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaana garab istaag u muujiyay ciyaaryahankiisa Mykhailo Mudryk, kaasoo loo haysto Ninkani in uu sharciga kubadda cagta waxyaaba ka mamnuucay ninkani uu isticmaalay waxyaabaha dadka jirkooda awoodi siiyo ayaana lagu helay. Mar kale ayaana ninkani baaritaan lagu sameyn doonaa. Haddii mar kale lagu helo, sida la sheegayo warbaahinada, ninkani ganaax ilaa 4 sano ayuuna kubadda ka maqnaa doona ayaana lagu leeyahay. Ninkan inkastoo beri uu ka yahay, haddana kooxda Chelsea macna Enzo Maresca ciyaaryahankooda way garab taagan yihiin. Weligiisa wax sharci kasoo horjeeda ma uusan sameynin ayuuna leeyahay Maresca. Kuley waynu arki doonaa Mudryk xaaladiis meesha ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale si rasmi ah Acheampong ayaana heshiis u saxiixay kooxda Chelsea ilaa 2029-ka. Aad buu u amaanayaa Maresca ciyaaryahankani, marna garabka ka ciyaari kara, marna dambeedka midig ka ciyaari kara. Inaba caadi maaha ninkani, contract dheer ayay Chelsea ee ka saxiixatay ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale waxaa la soo qaatay ciyaartooyda Premier League. Waxaa la soo qaatay 10-ka ciyaartooy markii loo eego sanada 2024-ta ciyaartooydan daqiiqadaha ugu faraha badan ciyaaray ayaana la soo qaatay. Waa ciyaartooy oo kooxahooda mar walba joogto u ciyaara, xidigahani bandhigoodna inaba aan caadayn. Sanada 2024-ta keliya ayaa laga hadlayaa. Waa kuwe xidigaha daqiiqadaha ugu badan ee ciyaara kubadda cagta guud ahaan ayaa la soo qaatay, laakiin anaga keliya xogtan waxay waafaqsan tahay in keliya ay ku eg tahay gudaha Premier League. Markii loo eego xidigi kaleeto oo dhankan Yurub ka ciyaara daqiiqado badan ciyaara way jiraan, laakiin gudaha Premier League ayay xogtan waafaqsan tahay. Sanada 2024-ta daqiiqadaha ugu badan xidigaha ciyaara ayaana la soo qaatay sanada 2024-ta. Ninka ugu horeeya waa Van Dijk oo Liverpool ah, 5523 daqiiqo ayuuna u ciyaaray. Ninkani waa ninka daqiiqadaha ugu badan koox ninkani Premier League xidigaha ugu horeeya asiga ayaa qayb ka ah. William Saliba ayaa ku xig labaad ah, 5264, Bruno Fernandes 5151, Dalot 5025, Caicedo 4994, Diaz ayaa ka mid ah, Havertz, Rice, Haaland, Gvardiol. Guud ahaan xidigahani ayaa qayb ka ah. Chelsea halkaas xidig bis lama ugu jiro, waa la yaab. Xidigaha kaleeto meeshaani ma joogaan. Ninka Caicedo ayaa ah ninka Chelsea ciyaaraha ugu badan, daqiiqadaha ugu badan kasoo muuqda. Marka xidigahani ayaa ah sanada 2024 kuwa xidigaha kasoo muuqashada badan ama daqiiqadaha ugu badan ciyaara ayuuna qayb ka yahay xidigani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay saddex xidig ayaa isbarbardhig lagu sameeyey, waa Bukayo, Palmer iyo ninka lagu magacaabo Salah. Saddexdan xidig sanadkani foomkooda inaba caadi maaha, bandhiga ay sameynayaan kooxahoodana wax badan ayayna u qabanayaan. Saddexdan xidig dhowr dhinac ayaa laga fiiriyey markii loo eego xidigahan bandhiga ay sanadkani ay sameynayaan. Marka waxaa lagu leeyahay waa kee kan ugu fiican marka saddexdan xidig adigiyay kula tahay? Intaan ani u gudagelin, adigiyay kula tahay? Salah bandhigiis inaba caadi maaha. Sanada 2024 iyo sanada 2025 xagaagan socda Premier League waxa uu ku lug leeyahay 22 gool ayuu ku lug leeyahay, goolasha uu dhali iyo goolasha uu caabiyey. Palmer markii la soo qaato 17 gool, Sakana 15 gool ayuu ku lug leeyahay. Markii loo eego kubadaha open goalka ah ee la dhaliyo sanada 2024-ta, ninka ugu fiican waa Cole Palmer, 14 gool ayuuna marayaa, Salah 13 gool, halka ninka lagu magacaabo Sakana 9 gool uu leeyahay. Kubadaha guud ahaan markii loo eego sanada 2024-ta, markii loo eego waa kee xidiga goolasha ugu badan ku lug leh guud ahaan ayaana la soo qaatay, 38 gool ayuu ku lug leeyahay ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Asiga ayaa ah ninka ku lug lahaanshaha ugu badan guud ahaan tan iyo seasonkii horena. Markii loo eego, Palmer ayaa ah ninka goolasha ku lug lahaanshaha ugu badan, 50 gool ayuuna ku lug leeyahay. Marka inaba caadi maahan, saddexdaani waa saddex foomkooda aad u fiican yahay, bandhigooda inaba caadi ahayn, laakiin waa kee kan ugu fiican hadda yay kula tahay? Waxay soo qaateen shabakada Sky Sports ninka ugu fiican inuu yahay Cole Palmer. Dhinacyo badan ayuu kaga fiican yahay marka loo eego xidigahani, laakiin Salah wacdaradiisa waa loo jeedaa, Sakana sidoo kale, laakiin waxqabad statistics ayaa wax lagu xukminaya. Ilaa hadda waxaa ah ninka ugu fiican Palmer ayaana lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa idinkana ayana ku darsada sida Sky Sport ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay Pep Guardiola madax adeegiisa. Waxaa la soo qaatay Manchester City xidigo badan in ay ku lumiyeen, Pep madaxiisa ayaana lagu lumiyey. Bal eeg, daa'ire ayaa Manchester City ka soo baxay sanadihii ugu dambeysay. Haddii uu ahaa lahay Cole Palmer, Jadon Sancho iyo Pedro Porro, saddexdan xidig markii loo eego Pep Guardiola Ka hoos shaqayntiisa way ka soo gaareen dhanka Manchester City. Youthka Manchester City ayay ka mid ahaayeen. Marmarka qaarkood xidigaha waaweynka ayaa lagu soo dari jiray, ciyaaraha ayay qayb ka noqon jireen, laakiin guud ahaanba xidigaha ugu muhiimsanaaba Manchester City Pep Guardiola ayaa ka diray xidigahani. Haddii uu ahaan lahay Sancho uu ku biiray Borussia Dortmund, hadda Chelsea ayuu ku wacdareynayaa. Cole Palmer wacdarada Chelsea uu ka dhigayo waa la arkayaa, waa qaladka ugu weynaa City ee gashay ayay qayb ka tahay. Sidoo kale Romeo Lavia City academicadeeda ayuu ka soo baxay, haddana Chelsea ayuu ku raaxaysanaya. Pedro Porro oo Tottenham ku raaxaysanaya, isla City academicadeeda xilligii Pep waa uu joogay. Delapka uu ciyaaro kooxda Ipswich Town qayb ayuu ka yahay. Marka xidigahani uu muhiimka ah ayuu Pep Guardiola ka lumiyey Manchester City. Saacadan hadduu heesa lahay, xaaladda hadda Man City ay ku jirto ma ku jiri lahayd ayaana leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Man City idinka, Pep Guardiola xidiga muhiim ah ayuu sanadihii ugu dambeeyey idinka lumiyey. Aragtidiina ka dhiibta sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii isku tuurno, Liverpool waxaa lagu intaan transferka aan guda gelin, Liverpool waxay u soo bandhigtay Arnold heshiiska ugu dambeeyey oo ninkaani qandaraas uu ku qaadan lahaa ee uu kooxda kusii joogi lahaa. Saxiix ayaa la leeyahay, ninkaani intaan ayaa ku awoodnaa, saxiix niyo. Arnold waa kusii labeynaa, Madridna way u dhakan tahay. Bisha Janaayo ayaa la arki doonaa ninkaani meesha uu u dambeyn doono. God of Site ayaana soo warinayso. Transferka aynu fiirino marka, Man City ayaa xiiseynayso ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaaray Crystal Palace Marc Guehi, 24 jir ah, sababtoo ah City difaaceeda dulduleelo badan ayaa ka soo baxay. Marka ciyaaryahankani ayayna u dhaqaaqi doonaan sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqi doonto ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Chelsea iyo xulka England, ninka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury-Hall oo 26 jir ah. Bisha Janaayo ayay isku dayi doonaan, maadaama ninkani Chelsea daqiiqado ku filan uusan ku haysanin dhanka Premier League, laakiin Conference League ayuu ciyaaraa. Marka Arsenal waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato ciyaaryahankani sida God of Sight ay soo warinayso. Dhanka kale, Man United ayaa weli xiiseynaysa 22 jirka difaaca xulka Portugal, ninka lagu magacaabo Nuno Mendes, oo kaasoo Paris u ciyaaro. Kooxda Paris ayuu noo ciyaaraa. Xagaaga 2026 ayuu qandaraaskiisa ku egyahay, laakiin Man United dambeed bidix ayay doonaysaa ciyaaryahankan inay soo qaataan ayayna doonaysaa sida Florian Plettenberg oo soo warinayo. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa u dhaqaaqi doonta qaab amaah ah 27 jirka Manchester u ciyaar Rashford, kaasoo gadoodku ah inuu kooxda ka tagan doonayo. Ciyaaryahankan ayay doonayaan sida TBR ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamada caawa la ciyaari doono EFL Cup, Manchester iyo Tottenham kulan adag 5 sac ayay ciyaartaasi soo geli doontaa. Chelsea Conference League ayay ciyaari doontaa, ilmihii iska yaraa ayay ciyaarsiin doonaa maadaama Chelsea hore uu soo baxay. 5 sac ayay soo geli doontaa. Coppa Italia, Inter Udinese ayaa wada ciyaari doono caawa 5 sac. Kulamadaas ayaana jiro guud ahaan 5 sac ayay soo geli doonaan. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.